Waxba kaga sii noqon maayo, ta kalena soo noqonaya. Waa bal Dahablow, soo dhawow, bal arrintaa Xiis, bal cidda inaad deegaanka ku bal halkaa bal yar dul istaag.
Wareer horta weydi salaamayaa jaqabsayow. Dee inaad horta baashu marna waa iska deegaan, marna waa iska reere iyo qabaa'ilo. Dee new maad soo qabataan nimankii Muuse Abukore aan isku deegaanka ahay, nimankaas hadda intuu naga dhexaysaa.
Oo Maxamed Abkorku isku deegaan ma tihiin miyaa? Dee waan saaxiib aad iyo aad.
Mayna nin hawd deegay.
Ciisow, waa ku salaamaya Ciisow. Arrin wanaagsan baa waday. Dekedaa xidhka Xiis ka shaqee, xarunta noga dhig Burco, halkaasna madqa maxaa diidaya? Jeclaa degan oo ka ogeyn meel laga bedelay nimankii.
Nin Waxaaban la yaabanaya qoladii walaalada iyo Isaaq. Markaan horumar soo hadal qaadno, qaarna way gubanayaan, waa kuwa dadkii ummadii oo dhan caayaya, qaarna deegaanka iyaga baaba nagu haystaan, waxay leeyihiin caynkan. Imika magaalada Maydh la yidhaahdo waa haaf iyo haaf, Habar Jecla iyo Garxaajisa. Mana anagu la sheegan mayno, xitaa ma lihin war haaf an haaf weeye magaaladu, war dekada waan wada dhisana, war wa ma lihin. Laakiin Xiisoo aan weligeedba cid u soo dhawaanin ayaa waxaa la doonaya muran in la geliyo. Bal adduunyadan eeg yaa. Marka amar xaasil baashu for future waxay u baahan tahay dadku inay caqligooda aad ugaga shaqaysiiyaan aad. Anigu hadda waxaan u fikiraya, eeg, waxaan idhi mar hore Habar Jecla bay maqli maysa baan idhi, laakiin hadday Habar Jecla ay maqlayso, talaan usoo jeedin lahay, waxaan odhan lahaa dekada Xiis ha la maalgeliyo, dekad weyn oo caalamiya oo aynu dhaqaalahayno dhan isugu geynay hala furo. Alaabta dekada Xiis aynu kaga faa'iidaysano oo dhigno isla magaalada Caynabo. Istaraatiijiyadda ay leedahay waxay noqonaysaa even inaynu kasoo xidhno dekedaha Puntland eriyadaas oo dhan ama kula tartanno deegaanada bilaa dekedaha. Hadaday deegaanada bilaa dekedaha, nimanka Dhulbaante iska family family baynu nahay. Colaadani markay dhammaato meesha usoo wada yaacayaan waa iska garanaynaa, ganacsiga, howlaha, bahalaha.
Ciise, su'aal ma ku weydiiyaa? Ciise, su'aal ma ku weydiiyaa?
Dee innaga Ganacsigu waa naga dhexeeyaa ilaa ilaa iyo meel walba.
Ciise, Ciise, su'aal ma ku weydiiyaa? Kureero Kureero kasaab. Ciise, su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaad tidhi magaalada Maydh waa haaf iyo haaf. Maxaad haddayba magaalada Maydh haaf iyo haaf tahay, maxaad ku diidaba dee inay Maydhaas ka wada dhistaanba oo deked weyn oo international laga dhigo, ma garanaysaa, maadaama dee magaaladii baa kala qaybsan tahay oo caadi tahay?
Waxaan doonaya midaan cidina ila sheeganayn. Hadalkan doonaya taa wey, midaan cidina ila sheeganayn baan doonaya. Tan imika waad ila dhisatay oo dee haaf iyo haaf waynu dhisanay.
Marka waxaad leedahay marka waxaad leedahay Maydhna haaf iyo haaf baan ka dhigaynaa, taana keligay baa dhisanaya, ma ogta? Saasaa leedahay, Ciise, miya?
Yaa, haddaan keligay dhistay inaad maxay ceeb leedahay?
Ma inaad horta anigu nin reer Sanaaga baan hayo, wixii Sanaag usoo kordhaba inaad waa soo dhaweynayaa oo dee dadka reer Sanaag bay faa'iido u tahay. Marka taa Xiis haddii la dhiso wax shidaa ma laha, haddii tan la isugu tago la weyneeyo deked international laga dhigano wax weyn ma aha. Marka anigu wax kasi waa soo
Oo aan su-aal ku weydiiyo, Xiis miyaa la wada degaa inaadeer sax? Haddii aan qalad ku jira dee waa caadi, wada weydiin kara, sixi kartaa.
New Xiis maya, Xiis ciidamo ma degteen adeer. Oday Xasan Beed la yidhaahday inamadiis keliya ba degaa, xitaa cid kale ma degtoba.
Xasanbeed iyo inamadiis, marka Xasanbeed iyo inamadiis waa qolo maaha.
Waa niman Abdiraxmiina. Laakiinse Ciisow, inaad maxaa ku dhahday inaad horta Ciisow, mid baan kuu sheegayaa. Dee markaynu caadi isaga kaftamayno, dee waxaan media yaalaa inaan ka sheekeynaynin. Maydh iyo Xiis waa laba xeebood oo isku dhow. Maydh waa magaalo weyn iminka oo dee deked bay yeelatay oo waa laga kalluumaystaa, ummadoo dhan bay isugu tagtay oo dee dadkoo dhan ba ka shaqaysta. Laakiinse deegaan ahaan, maxaa ku dhahdaa, ayay Habar Jeclo deegaan ahaan uma degana. Deegaan ahaan Habar Jeclo waxay u degan tahay meesha la yidhahdo Xiis. Xiis iyo Maydhna waxay isku jiraan masaafo 20 kilomitir aan ka badnayn, ma garanaysaa? Laakiinse maanta Maydh waa lagu wada nool yahay oo dee cid kastaa waa ka ganacsataa oo ka kalmaystaa. Anagu odhan mayno Maydh reer keliya taa dege, ciddii imanaysa ee ka ganacsanaysa ee wax ka qabsanaysa anigu waa soo dhaweynana, ma garanaysaa? Marka anagu walaalaha iyo Habar Jeclo waxaanu leenahay horta aynu tan wada dhisano, taana hadhow baynu wada
Aan su-aal ku weydiiyo, aan su-aal ku weydiiyo. Maydh adoo yaro qeexaya sida daacadda aad uga warramaysana aan waxba ka bedelaynin, intii aan dekada Maydh la dhisin, sow labada reerba may wada deganeen Maydh, mise markii dekada la dhisay baa laga soo shaqo tegay?
Intaan dekada Maydh la dhisin, horta beriga hore labada meeloodba waxay ahaayeen magaalo xeebeedyo wax kasoo degaan. Laakiinse qolada Habar Jeclo deegaankoodii iyagu way iskaga tageen markii dambe oo way dayaceen. Laakiinse Maydh baa dadku intii badnayd ay iska deganaayeen oo maxaa ku dhahday wax kala soo degi jireen. Marka hadday deegaan ahaan noqoto iyo hadday dhismaba noqotoba, Maydh Habar Jeclo ma degto, laakiinse Xiis bay degtaa.
Laakiin iminka maadaama
Hadda dekada goorta la dhismay, hadda dekada goorta la dhisay, mashruuceeda xitaa la bilaabay waa xilligii dowladda Silaanyo, bilowga mashruuca iyo wax oo dhaniba. Xilligaana waxaan ogay labada reer inay wada deganaayeen meesha.
Ciise, mid baa jirta, Ciise, mid baa jirta inaad aan kugu daro. Markii dekedan mashruuceeda iyo hawlaheeda la gelayay, weliba dhaqaalaheeda maxaa ku dhaha, dhaqaale loogu talagalay dekeda lama maydh lama wada gelin oo waa la musuqmaasuqay. Laakiin dadka deegaanka Maydh degani waqtiga ugu badan waxay geliyeen in dekedooda loo dhiso oo looga dhigo xitaa at least deked kalluumaysi. Laakiin dadka reer Xiis iyagu taas may samaynin, taa may samaynin. Marka dee halkaasaa dhibaatadu ka timi, ma garatay? Weliba dowladdii Siilaanyo iyo tii Muuseba labadaba anagu waanu maxaa ku dhahday, waanu dhiibanayna codsiga iyaga, ma garaas?
Marka waxaad leedahay sidaad markii hore u dayacdeen iminkana ha iska dayacnaato walaale xagga naga baalaya.
Ciise, mid baan kuu sheegayaa. Ciise, mid baan kuu sheegayaa.
Maya, maya, aarko yiri kaadi, maya, Ciisow eeg.
Ciise, may maqashaa?
Maya, sidii hore ha u dayacnaato Ciisow, anagu sidii hore ha u dayacnaato ma lihin, laakiinse waxaan leenahay dee maadaama hadda magaalada Maydh la wada joogo oo ay magaaladii Maydh dee bulshadii isugu timi, hadday ganacsi noqoto, kalluumaysato noqoto, haddii ay noqoto qoladii dahabka ee buuraha dahab kasoo guran jirtay oo halkaa warshado dahab ka samaysay oo dahabka halkaa lagu sifeeyo, maadaama ay Maydh maanta magaalo weyn tahay, dekedeediina ay maanta dee dhisan tahay oo ay u baahan tahay in la ballaariyo, dee dadkii reer Sanaag waa isku dan. Marka dekedan aynu wada ballaarsanno, marka dambena aynu dekeda Xiis dhisano. Anagu aragtidaasaanu qabnaa, ma garatay, Ciisow?
Ha, ma waa mahadsan tahay, waa fikradaada, waa ku mahadsan tahay fikradaada. Ya sida maxaa
Ciisow, mid baan horta kuu sheegaya. Ciise, horta mid baan kuu horta haa, dee xoogaa reer in la falanqeeyaana ma fiicna oo siyaasad guud baa dadku ka wada hadli karaa, laakiin waa la yaro taaban karaa reerka dhaliishiisa. Ciisow, nimanka Habar Jeclo la yidhaahdo, anigu inta aan ka aqaan horta siyaasaddii Somaliland baa xoogga saarteen, waxyaalaha in deegaanadii iyo hadda aad waxba iska weydiin weysaan, misna kursiga markaad tagtaan reer Somaliland, kursiga Somaliland markaad tagtaan dadka deegaan ahaan.
Codkaaga wuu gogo'ayaa aaro, laguma maqlayo. Ya.
Hadda may maqashaa?
Ha.
Hadda may maqashaa?
Si wacan.
New xoogaa waxaan moodaa siyaasiyiinta ama dadka bulshada u dhaqdhaqaaqa markii la fiiriyo ama dadka eliitka ah oo Habar Jeclada ahay, kursiga Somaliland iyo siyaasadda Somaliland baa aad xoogga u saartaan, oo dee qofku boqolkiiba waxaan dhihi karaa 75 siyaasadda Somaliland xaggeeda xooggaa u saartaan, misna kursiga markaad tagtaan deegaanadiina waxaa moodaa xoogaa inay si u yara hilmaantaan. Waa waxyaalaha marka maanta keenaya baahiyo badan oo jiraayey. Dekeduna sideedaba horta dekedu dhalinyarada hadda qaabkay uga sheekeynayaan dekeduhu qaabkaas maaha. Dekeda waxaa muhiima in wax ka dhisan yihiin muhiim maaha. Meesha waxaa muhiima inay mool tahay oo markabku isagoo suu isaga socdo uu soo istaagi karo dee meesha loogu talagalay. Laakiin hadday meeshu xeeb noqoto oo biyuhu ay faafaan oo markaba uu miilka dhulka ku dhufsado, meeshaas de xeeb ma noqon karto oo deked ma noqon karto. Muhiimaddu marka meeshay mool ma tahay. Anigu Xiis waa tegey, waa mool. Markabku suu soo socdo jambigu afka soo saari karaa, meesha badda ay ku egtuu iman karaa. Dekeda xataa wasaa'ida uma baahnaba, macnihi waxay u baahan tahay wax yar oo dhaqaala ah in la geliyo. Dekedana waxaa kasii muhiimsan horta in waddo la helo. Meesha eeg, midda kale dhibaatadayna haysata hadda waxa waa dhibaatooyin annagana haysta hadda deegaan ahaan. Dekeda Laasqoray annaga hadda waxaa saa nooga galay dhowr iyo 20 reer baa wada degta meeshii. Reer walba wuxuu leeyahay annagaa leh. Markii maanta la yidhahdo war Laasqoray wax laga qabto, ninka u ololeynaya saa loo fiirinaya. Hadduu ninka ugu aaminsan yahay, waxaa la leeyahay "Ah, ma annaga rabaa maanta aadan siciidinaya annagana wed maya, annaga reer garaada maya, ma annaga ogeys laba ah." Saasaan isku haysanaa, jifi jifi baan isu haysanaa. Tabtinigii baa marka idinkana inahaya siyaasiyiinta kale. Marka siyaasadaha kale oo naga soo horkajeedaana waa naga faa'iidaysteen oo dad dabkaa la isugu kaayo dhiibay. Hadda ninkan Dahable wuxuu ku leeyahay maynu tan dhisno. War wax dhis aduu, labadii dekedood midna nololba uma haysidba. Marka ninka walaalka oo maanta wax sabood garanaya ama wax riixaya waa in la raacaa. Dekadda iyo waddadii haddii la helo, in adeer meeshaas deegaankaas waa la hilmaamay, Sanaag oo dhan baa la hilmaamay, haddii ay Harti ahaayeen iyo haddii ay ahaayeen nimanka reer Sheekh Isxaaqba. Waa down dhulka ugu liita weeye, waana meelaha ugu khayraadka badan. Annagu maanta dadka qoriga saboodaya ma nihin iyo nolol xumada iyo halays dilo iyo anigu waxaas waa ka soo horka jeedaa. Maanta anigu deegaankii aan ku dhashay inaan qaxooti ka ahaado, waddan shisheeye jiro oo gurigaygii aanan joogin, dadka ugu ilbaxsanna bay ahaayeen oo Cadan ku xiran. Waayadii hore haddaa historiga fiiriso, Cadami iyo waxaa ka soo baxay ninka la yidhaahdo Hadraawi iyo de xaggee ka yimaadeen nimankii xilligay professor ahaayeen waa garan kartaan. Dadkii ummadda wax barayay bay ahaayeen. Abwaanadii haddaad fiiriso.
Deegaamada ka soo jeeday ama dadkii deegaanadaa lahaa haddaad fiiriso ama haybta ku abtirsanaya markaad fiiriso ay inaad khayraadkii oo halkaa jiraan jiilba jiil ka sii dhinto. Marka waxaan Ciisow aad kuugu saboodsanahay oo aan aad kuugu raacsanahay anigu in deegaanadii warbal wuxuun la dhaqaajiyo. Soomaalidu waa isku dayataa. Haddii maanta dhinacaan wax qabsado dhinaca hadda day wadda waxaa laga soo bilaabay dhinaca waqooyiga ah oo halkaa ka soo degto laamiya, annagu waa ka soo bilownay misna dhinacaan. Soomaalidu waa dad isku dayda. Marka in adeeru marka nin kasta oo dhalinyaro, anigu dhallinyaradina meesha saaran, waxba qabiil iyo ha laysdilo iyo waynu ku garaadsanay, waynu ku dhalannay, kuwii naga sii horreeyey gabayaynu isu soo tirinaynay, waa isdilaynay, caqligaa waa soo baroomaynay. Lacag laguma helo, dhaqaala laguma helo. Faa'iidada lagu helaa waa inaad jiis noqoto, wiiljar lagugu riixo, inaad dhinaca ka xaarto, in lagu naco. Maanta haddii Ciise Ilaahay kuma keeno uu jiis noqdo, cid u imanaysa male, si walba ha ugu dhinto. Soo maahan Faysal maanta ninka u xiriirin qaranka soo uma dagaalamayn. Waxaas adeer waxba ma keenaan. Waxa wax keena nolosha iyo horumarka. Warnimay taas ninkii caqligaas hayaay oo saddex qof noolayn karaa, ninkaas anigu shaqo weyn buu qabtaan u malaynaya. Aadna waa in islaamaya.
Muhiimadan ka hadlaynay ba intaas ahayd. Eeg, dhallinyaradana baa caadifadii nagu soo dhex tuuree. Inagu waxaan ka hadlaynay waxay ahayd haddii deegaanadooda dadku ay u fakeri lahaayeen, umabay baahdeen qori iyo xabad, meesha amabay soo gasheenba. Sababtu tahay dadku waa dad mashquulsan oo ku mashquulsan markaa qof kastaaba horumarin naftiisa ka bilaabanta, markaa kadibna bulshadiisa markaasay gaari kartaa. Daday tusaale inamada maanta jooga eriyada qoryaha lagu sito, haddii deegaanada uu baayac mushtar ka jiri lahaa, deegaanada dhaqaale dhex ooli lahaa, deegaanada dadka joogaa ay ku tartami lahaayeen waxbarasho iyo dhaqaale iyo maxaa la wax soo saar, maba xasuusteenba qofku qofkana ku neceb iyo qofkana ku eegaya iyo midbaa wax kusoo yidhi, midna ma xasuusteen. Sababtu waa maxay? Waa qof biisiyaba wuxuu ku jiraa wax samee, wax soo saar, wax soo saar, wax soo saar, wax soo saar, wax soo saar. Markuu wax soo saar, wax soo saar dhameeyana isagoo daalan buu dhacayaaba. Adaday calaashaan qofkii mayal wuxuu haystaa uu noloshiisa ku dhisto, laakiin qofku markuu bilaa camal yahay iska soo fadhiyo, niyadiisana ayna ku jirin xitaa hob ama rajo fiican, ayay keentaa waxyaabahan kale ee iminka aynu inagu la yaabanahay oo dhan. Adaday dadka bilaa camal bay ahaayeen, shaqo may haynin, niyadooda kumay jirin wax fiican oo u sawiran, xitaa taasaa la hirgelin karaa kumay jirin. Taasaa keenaysa markaa in keliya waar adna maxaa taqaanaa, maxaa taqaanaa, qori qori, that's it. Adaday habka markaa siyaasadaha loo wajahayaa waa hab qaldan. Hadda haddii Somalilandta iyo nimankaa kale ee deegaanka iminka Khaatumo samaystayba ay u fekerayaan hab wax soo saar, hab bulsho ganacsi, hab dhaqaale, hab horumarineed, hab dhalinyaradooda iyo dadkooda wax nolol loogu samaynayo, dagaal meesha ma u yimaadeene. Iyagaa danta dhaqaalaha heshiisiin lahaa dadka, dhaqaalaha soo madarag iyo businesska ayaa dadka heshiisiin lahaaba, that's it. Laakiin dhibaatada ay haysataa waa maxay? Waa kan walaalkay Dahable markaan Xiis soo hadal qaado, waa kan xanuun meel xanuunaysa le walaal maydh aynu wada dhisno, ar walaal aynu maydh, ar walaal ama dee walaal maydh way dhisan tahay kowdhe, wayna fiican tahay, meel fiican bay kuu maraysaa. Horta iyaras waan dhameeye, meel fiican bay kuu maraysaa, waanad kasii horumarin kartaa, weliba shirkado ajnabiyana waad keeni kartaa sida DP World sii dhisa oo kale. Laakiin aniguna inaan sidaas la mid ah kula tartamo oo aan wax dhisto, dee walaal ha ii diidin. Ilo badan oo ganacsi baan isleeyahay waad samayn kartaa. Hadda anigu istaraatiijiyadan isku xidhaya waxay ahayd from Xiis to Caynabo hadaday, ama Xiis bay haddaan kaaga soo wareegaba xitaa iska daayo, from Karin haddaan ka bilaabo to Caynabo aan bartaa soo dhigdhigo, Karin way ka yaro dhowdahay xagga Xiis xitaa marka xaggan loo eegayo, maxaa leedahay, dhulkan hadaday ama Ceel Gardi meesha aan doono intaan soo yaro dhiso to Caynaba aan kusoo xidho nimankan Dhulbaante ee iminka maxaa leedahay dekedaha raadinaya ee Somalilandeni ka go'ay, aan wadada u dhiga bartaasoo yidhahda war ganacsada, qorigan iyo buuqan iyo qayladan inaga daaya, oo adhigii sanadkan maxaa leedahay waxaad Laascaanood isugu keenteen halkan aan ka rar ee keena. Waar maxaa leedahay idinkuna abar jeclay xabadan iyo waxaan iska dhigo oo baayac mushtarkan ka faa'iidaysta. Ha, baayac mushtarkan ka faa'iidaysta oo magaalada Caynabana istaraatiiji ha noqoto. Waxaan ka shaqaynaya mustaqbal dhan oo dad dhan baan ka shaqaynaya mustaqbalkooda.
Ciise Horta midaan kuu sheegayaa Sultan Ciise, Ha, Ciise, midaan kuu sheegayaa.
Aduna waxaad doonaysaa dhiwaaxo.
Horta niyow arrin fiican baad wadaa, tolkaan arrin fiican baad wadaa, laakiinse talada anigu tala kaaga fiican baan ku hayaayo, wadadan Hartiyimi inaad dhistid taasaa ka muhiimsan oo wax kasta ka muhiimsan, ma garatay Ciisow?
Maxaa tiri? Baagaa kusoo celi Daablow, wadada magaceed.
Waa isla wadadii Xiis, waa wadadii Xiis, waa balwaalida
Wadada Hartiyimi, horta wadada Hartiyimi markaad dhistid Ciisow oo xaggan iyo
Balwaalidan iyo war horta wadooyinkan iyo hawlahani waa soconayaan oo wanaag kule wadaaba loo baahan yahay.
Eeg, waddadii iyo dekadii ma kala reebin, ma kala reebin marnaba. Laakiin adigii waxaanaad dekadii iiga reeban tahay ee aad waad ii mashquulinaysaa, waa waali kale weeye, waa waali kale, waali kale. Marka waa aynu caloosha caloosha aynu sii dayno.
War aad iyo aad war baaka iga dhiib ii kale Dabaablo ii kale.
Sida.
Wararta Ciisow muxuu ahaa?
Ninkan Malaalaye Axmed Kiiba mise waa reer?
Daablo murgal naadir. Horta markaa dhisaysid waa in suuq loo helaa. Hadda ninkan daablo wuxuu kuleeyahay meel baan dhisanaa, meel waa Somaliland, cashuurteeda iyo systemkeeda oo dhan waa Somaliland. Ninka Ciisana wuxuu ka hadlaya waxa weeye deked suuq leh ee bulshadeedu ku xidhan tahay, aysan meel kale ka aadi karin oo halkaa ku xidhan buu isagu raadinaya. Horta kala saar hadday Somaliland tana Berberaan kala soo karnaa iyo mid annaga waxaan noo sameeyin. Laakiin Xiis haddii aanu annaga iyo nimanka hay'addu aanu ku heshiino, waa ka wada ganacsanana. Maxaa diiday? Isaguna qordhigu iyo halkaas caynaba fadhiisanaya, xarunta Burcay noqonaysaa, halkaasaan isku ganacsanana. Hadda waa wada ganacsanaa. Taas waa mid. Niyo mid kale aan kuu sheegaya. Horta Soomaalidu sideeda banaanba waxna baahi baa ugeeya, waxna waxa ugeeya mataqaanaa ka hortag. Dekedan la dhaho Laasqoray iyo dekedan la yidhaahdo Hobyo, laba dekedood baa laga horgeeyey si aysan labadaasi u dhismin. Waa meesha la dhaho Laasqoray iyo meesha la dhaho Garacad. Garacadna waxaa laga horgeeyey, waxaa lagu xumeynayey si aan loo dhisin Hobyo. Maydhna waxaa loo waday si aan loo dhisin Laasqoray. Eg, laakiin suuq ma hayaan. Waa wax maaragtay dekedan iyaysan idigu dhismin. Weliba Imaaraad baa riixayay maadaama uusan dhulkaas iyo Laasqoray isagu gacanta ku hayn, waxyaabahan buu kaga hortegay. Waayo waad ogtahay DP World labadii wax la saxeexatay isoo qabo Boosaaso iyo Berbera. Marka dekedaha kan dekedaha kale laga horgeynayay ee ma ahayn dekeda suuq loo hayay ama baahi keentay. Waayo hadda wax kalama soo degaanayo. Ganacsiga ugu badan midna wuxuu ka degaa Berbera, midna wuxuu ka degaa Boosaaso. Hadda Garacad oo kale annaga waxaan ugu leeyahay reer Garacad meeshaa idinkaale free kala dega, because waxay u baahan yihiin suuq. Dekeda keliya maaha cashuur. Eeg, waxaa ka badan waxa kaa soo gelaya. Kan laga cuntaynaya waa adiga, kan la seexanaya waa adiga, kan mataqaana shidaal ku shubaya waa adiga, kan xamaalaya waa adiga, kan mataqaanaa gaariga samaynaya waa adiga, wixii waa adiga mogta. Intaas adiga kaa badanba iyo suuqa aad helaysid. Marka qofku inuu fikiraa fiican oo isagu dhaho de ani maxay dana, laakiin waxaan inagaa wada le lama wada, waxna waa la wada leeyahay, waxna waa la kala leeyahay. Marka arrintaa wadi waa arrin fiican, arrintaa xiis soo dhameynayo oo wada sameynanayo.
War Ciise, su'aal baan ku weydiinayaa.
Hade, waxaan doonaya inaan ka shaqeeyo. Bal sii daa, sii daa bal.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Arrintaa dekada Xiisad wado ma waxa dowladda ka madax bannaan baa mise waxa dowladda iyada laftigeeda ku jira?
Inaad mashruuc markuu reer samaysanayo, hab allaale iyo habku doona buu samaysan karaa. Hadaday waa anigu waxaan doonayaa maaha inaan Somaliland ku barashar gareeyo, idhaahdo Somaliland saan samee, bilaayo saan samee. Anigu waxaan doonayaa Habar Jecla inaan tuso dhulkeeda inay iyada horumarsan karto, iyadoon cidna u baahan, qofna wax weydiin. Ciddii ku taageeraysa wax, yes, welcome. Laakiin inay samaysato deegaanadeeda iyada oo u madax bannaan, isla markaana cid diidi kartaa ma jirto. Waxayna ku diidi karayninba dee dadkii bulshada ee maxaa la yidhahdaa aan cidina wax u qabanaynin ayaa waxay ka furanaysaa baahiyihii ay lahaayeen. Hadda tusaale, degmada Caynabo cisbitaalkeeda, cisbitaal intaasoo milyan oo dollar ku baxaysa, Habar Jeclo keliya dhisanaysa. Somaliland shaqo kumay gelin, mashruuc kumay darsan, xitaa dhisayn samayntiisa, xitaa bahalayntiisa hadduu socdaa waa ka dhisaynkiisa maalin kasta uu soo dhigo ninka la yidhaahdo Galaydh. Adaday ma anaan odhan Somaliland cisbitaalka Caynabo kaale dhisa, annagu xaq ugu lahayn. So waxaad ii weydiiso, ma Somaliland baa dhisaysa mise meel kalaad u bahalaynaysa? Anugu reer ahaan baan wax u wataa. Reer ahaanna waxaan doonayaa beritoole Somaliland maanta waa arkaya reerihii shalay ku jiray baa kasii yaacayaba. Aniga arkaya shalay Dhulbaanta Somaliland aan wada ahayn, maanta waa kuwaas, waa maamul goboleedka maxaa la yidhahdaa SSC weeye. Adaday in lagu kala tegi doono iyo in kale Allahu aclam. Beritoole war uma hayo intay sii joogi doonto, intay sii jiri doonto, intay maxaa la yidhahdaa bahalaysan doonto xitaa. Laakiin haddii laguba kala tegi waayo, waa faa'iido anigu aan leeyahay, aan haysto asset dhulkaygii aan gashaday, dadkaygiina aan maxaa la yidhahdaa kaga saarayo foqorannimada, baahida, shaqo la'aanta, bilaa camalka. Aan leeyahay tusayo, war khayraad baa Ilaahay idin siiyey, war dhul baa Ilaahay idin siiyey, war wixiinan maal gashada, war adduunkan aduu ku wada hoos imanayaa haddii aad ganacsi samayso. Hadaday umana baahanaysid wiil dhintaa. Marka waxaad u baahanaysaa tijaar, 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 tijaar keliya inaad xisaabsato, wax kale uma baahanaysid.
Ciisow, meesha Weliba kelmad baan kugu daraya, weliba waxay wax ka qabanaysaa dhibaatadan hadda maanta iska taagan oo colaadda ana. Inaadeer waa furaheeda keliya oo nabadoo lagu heli karo. Furaha nabaddana arrintaas way noqon kartaa markii sida dhinaca kale loo fiiriyo.
Dee haa, sababtan kuu sheegayaba.
War Ciise.
Hadda nimanka Dhulbaanta waxaan qabaa 99% deegaankooda baahida ka jirta iyo kaygaba baahida ka jirta. Markaan arrintaas la eegno, inaan xitaa labadeedaba isla dhisi karno oo iyaga laftigooda ay contribution bixin karaan dekeda, maxaa leedahay, howlgelinteeda iyo bahasheeda.
Iyagu maamul bay sheeganayaan.
Hadaday Ya.
Iyagu maamul bay sheeganayaan, sidee taas caqli ku noqon kartaa? Iyagu maamul baa nabi ku leeyihiin, dowladda Soomaaliya ka mid ah.
Dee waayo oo yeelan karnaa.
Maamulkooda miyaanu diidanayso kuwa maamulkaas kuwa dowladda?
Amay horta maad fahmin aad hadalka kuwa dhamay. Iyagu maamul bay sheeganayaan oo dee waa maamul oo madaxweynaha fadhiga bay ka mid yihiin. Qoladan Somalilandna waxay leeyihiin Soomaaliya waan ka goonnay. Marka haddii aad tiraa iyaga investment ku sameeya oo maalgashada dekeda cusub la dhisayo, waa sax, waa laga yaabaa shakhsiyaad inay magaranaysaa ku sameeyaan investment, ay maalgashadaan. Dunidu waa interest, laakiin dee adiga laftigeegu dee maamulka kale hoos gelaysaa. Marka waxay noqonaysaa maamulka Somaliland iyo maamulka Khaatumo inay wada dhilgarayaan oo laba madaxweyne meesha waxa weeye ay ku metelaan dee Fadhiye iyo Cabdiraxmaan Ciro, sax?
Inaadan horta aan wax badan ku fahansiiyo. Weli waxaad ila dul taagtaagan tahay iska shekalaalaadii nolol xaasidka ahaa. Hablaha markay hees samaynayaan ay isku soo duuduubayaan bay xidhan jireen walba nolol xaasid, waxaas waa nolol xaasid. Fikirkii nooca baad weli wadaa, laakiin waa carqaladii reer galbeedka. Laakiin waxaan anigu kaaga sheekaynaya waxay tahay deegaankayga iyo deegaanka Dhulbaantay markasta way isu baahan yihiin. Hadda hadalkayga faham, deegaankayga iyo deegaanka Dhulbahante mar kasta, haddii dowlada la yahay iyo haddii reere la yahay iyo haddii system iyo wax la wadaagayo iyo haddii mid walba kiisu gaar u tahay, maalin kasta way isu baahan yihiin. Isu baahidii aanu isu baahnayn haddaanu xagga wanaagsan u kala faa'iidaysano, waa xaqiiqada nolosha inaan u noolaanay un. Hadaday Somaliland baad ka sheekaysay. Somaliland anigu markaan reer ahay anaa ka power badan. Sababtaan uga power badan nahayna waan ku tusayaa. Haddaynu hobkayga ku shaqayn Somaliland, aragtidayda iyo faa'iidadayda iyo wanaagayga haddayna iigu shaqaynaynin, dee waxa weeyaan waa macnaheedu waa Somalilandba ma jirto wey, ama adigu kama mid tihid bay ka dhigan tahay. Hadaday so Somaliland waxay ku qasban tahay arrinta ganacsi iyo horumar ee meel ka socda inaanay wax carqalada ku furin, isla sida dadka deegaanku ay la doonayaanna ay siyaasadeedu ka turjunto. Sababtaa waa maxay? Dee waxaan wasiirada u ahay waa wasiiradii deegaanka, waxaan maxaa la odayaasha u ahay waa odayaashii deegaanka, waxaan maxaa la shacabka ay doonaysa inay ka dhigato ee maanta ciidan ay doonaysa inay ka qorato waa ciidankii deegaanka. So wuxuu waa xageeye, xagee ka timi Somaliland? Ma wax cirka kasoo degay oo malagaho aniga ama rooni soo siiyaba? Maya, waa waxaan anigu marna xaggan u rogo, marna xaggan u rogo. Intaa fahan walaal. Tii aanu shalay qoriga u roginay aniga iyo Dhulbaanta, inankan waa Jaamac Siyaad, wax baan kutusayaa. Arowsug, inankan halkan fadhiya corneyl sitaa waa Jaamac Siyaad. Kan ku xige ee ay maalin walba qoriga isu qaataan waa reer Yoonis iyo Cali Barre. Haddii isla labadoodii ay ganacsi soo bahalaysanayaan oo dhaqaale wada raadsanayaan, ma Somaliland baa danteedii xumaatay miya? Ma jirto dan Somaliland xumaatay, ma jirto.
Cashuur lahayn oo nidaam dowladaan u lahayn, ma cid waxaa aragtay ganacsi iska furato waxa weeye toos u dhilgaraysa? Ilaa rasiidis baa la doonaya, wixii nidaam bay ku baxayaan. Iska baxo, iska sii meerad maaha.
Kelmadaasaan jaqafsay uga jawaabayaa.
Ee dukaanku kadin buu leeyahay, Ciise, oo laga galo. Haddaba fahanti, kadinkii dukaanku laga geliyey wey dowladnimadan kaaga sheekeynayaa, haddii Khaatumo noqotay, haddii Somaliland noqotaba. Haddaba fahanti, dunida nidaam baa ka shaqeeya. Marka
Soniga
Bal walaal yar kaadi uga aarkugaas waa ka baxyaabee. Eeg, dowladnimadu waa nidaamkaan ku sheegay. Iminka haddii aan dukaanka idhaa daaqada xagga dambaan alaabta taala daqanta, dee ma soo gelay. Katin buu leeyahay, kadinkaas lagu tago, waan kadinkii galaa maraa. Meel kale inaan ka qaato igu adkaanaysaa, sababtoo meel banaanba ma jirto. Kadinkan hadda waxaa fadhiya ninkii receptionka hayay, fahantay, counterka. Marka receptionkana waa madaxweynihii wey, nidaamkana waa nidaam cashuuriya dowliya. Eeg, taa waan ku garan karaa, waa dhisan kartaa.